Daawadayaal, maalintii shalay ahayd guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee muranka uu ka taagan yahay waxay soo saareen nidaam ama warbixin ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Waxay caddeeyeen inta goobood oo ay qorsheeyeen inay doorasho ka dhacdo. Waxay kaloo ay soo saareen war kale oo ay ku sheegayaan inay bilaabayaan dib u diiwaangelinta xubnaha xisbiyada ah ama axsaabta siyaasadeed ee dalka ee doonaya inay doorashooyinka dalka u tartamaan. Waxaa jira hal xisbi oo soo dhaweeyey, waana xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Xisbigan mucaaradku iyo dadka Soomaalida ah waxay leeyihin waa isugu toosanta, sababtoo ah guddiga doorashooyinka waxaa hogaamiya nin lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan. Wuxuu ka mid yahay taageerayaashii sida weyn u taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ololihiisii doorashadana qaybta ka ahaa. Caddeymahan ayaana la hayaa oo barihiisa Facebooka aad ka heli karto. Waa qoraallo oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageerayo, warbixino Farmaajo lagu dhaliilayo oo uu soo sheergareeyey, iyo qoraallo isaga uu qoray oo uu sidoo kale ku dhaliilayo ragga hadda uu rabo inuu cadaalad faro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxa uuna leeyahay, sida qoraalkaad ujeediin, Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo, isagoo soo xiganaya Maxamed Cabdiwaare. Waxauna qoraalkan uu qoray 2022-kii bishii May, 5 maalmood ka hor doorashooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay. Dadka marka waxay isweydiinayaan, mucaaradka iyo dadka Soomaalida, haddii xisbigii ay dhistay dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka guddoomiyaha ka ah ee Cabdikariin uu ka mid yahay dhalinyaradii madaxweynaha aad ku taageersanaa, sidoo kalena xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweeyey, Soomaalida kalena ay diidantahay, sidee doorasho cadaalada guddigan u qaban karaan, xisbiyada iyo dadka kale ee doorashada rabana u aamini karaan natiijo oo go-aankeeda hayo ninkan aada u jeediin heerka ay gaarsiisan tahay taageerada uu madaxweynaha u hayo? Taariikh kalan dib ku xasuusinaya. Doorashooyinkii Soomaaliya 2021-kii, doodii cusleed ee ka dhalatay dhismihii guddiga doorashooyinka ee heerarka kala duwan lahaa ee ay dhistay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, mucaaradku waa ay diideen. Dood dheer iyo muran kadibna waxaa la go-aamiyey liiska dadka ay tabashada ka qabaan ee guddigii xilligaasi jiray ee ama isteedyada ama dowladda federaalka ah ay soo gudbiyaan. Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee mucaaradka ahaa ay soo qoreen oo yidhahdeen hebel ha laga bixiyo, hebel ha laga bixiyo, heblaay ha laga bixiyo, waana laga bixiyey. Hadda waxay joogtaa isla meeshii raggii uu Farmaajo markaasi laga diidayay ee taageerayaashiisa ahaa ee ilmihiisii ka mid ahaayeen oo raggii ugu dhadhawaa, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo waalid uu u yahay, raggaasi meesha laga bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka soo codsadeen. Hadda isla sidii waa Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ugu dhawaa madaxweynaha qaranka, dadkii ugu dhawaa oo xisbigiisa ka mid ahaa ee ololihiisa ka mid ahaa guddiga hogaamiya. Mucaaradku ayagana ma yeelan doonaan awood la mid a tii mucaaradkii markaas ee ah in guddiga dib loogu laabto, qaladaadka ku jira laga saxo, dad ummadda u cadaalad fali kara la keeno, mise sidan ayay ahaan doontaa? Haddaba xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka yidhaahdeen habraaca ay soo saareen guddiga doorashooyinka? Qoraalka ay soo saareen waxay ku leeyihin: Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD waxa uu soo dhoweynayaa furitaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka ee uu maanta ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Midowga Nabadda iyo Horumarka oo ka mid a xisbiyada sida kumeel gaarka ah u diiwaan gashan ayaa ku jira diyaargarow ballaaran oo dib loogu howlgelinayo laguna dhammaystirayo shuruucda uu tilmaamay xeerka ururada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Midowga Nabadda iyo Horumarka waxa uu arkaa in xalka mushkiladaha siyaasiga ah ee dalkaynu ay qeyb ahaan ku jiraan hirgelinta nidaamka dimuquraadiga ee xisbiyada badan, kaasi oo fursad u siinaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka dhallinyarada ah, inay si xora u doortaan hogaamiyaashooda iyo wakiiladooda siyaasadda ee heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaan rajaynaynaa in hanaan cusub oo horseedi doona xaqiijinta himilooyinkeenna ku aadan Soomaaliya oo midaysan, si nabad ahna oo dimuquraadi ah isu maamusha ayay rajeynayaan. Waa xisbi xaakimkii ama xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxay soo dhaweynayaan nin taageero u ah xisbigaasi oo guddiga doorashooyinka hadda lagu mursan yahay hogaamiye go-aan ka soo baxay. Guddigaasna waxaa dhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ayay guddigaas ummadda ugu cadaalad fali doonaan? Maxay tahay mucaaradka tallaabooyinka ay qaadi doonaan? Xubnaha mucaaradka ayagana isla shalay waa ay hadleen. Ware ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal oo soo saaray guddigan go-aankiisa dhaliilay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed isagana hore ayuu wuxuu usoo saaray go-aan uu ku yiri haddii xisbi doorasho qabsado annagana waa qabsanaynaa, oo macnaheedu yahay haddii xisbiga UPD ay doorasho qabsadaan annagana waa qabsanaynaa. Warkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa usoo baxaya, sababtoo ah ninka guddiga hogaamiyana waxaa la sheegayaa inuu sidan taageero u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhisay, xisbiga UPD na waa soo dhaweeyeen. Adiga aragtidaada qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkan sii sheergaray. Sidee ayay Soomaaliya doorashooyin ugu dhici karaan heshiis lagu yahay? Maxaa diidaya haddii mucaaradku ay ogol yihiin doorasho qoficooda in la qabto, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku ay ka wada hadlaan sida doorashadaas loo qaban doono, guddigaana tabashooyinka jira inta laga fariisto xal loo raadiyo ama ay ga shaqeeyaan ama xal kale la keeno? Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland hore u diideen. Dalkan sidee doorasho qoficooda uga dhici kartaa oo heshiis lagu yahay, iyadoo laga ilaalinayo Soomaaliya fowdo iyo qalalaaso ay dib u gasho, maadaama doorashooyinkii dalka Soomaaliya ay sabab u ahaayeen dhibaatada waddankan hadda ka jirta? Aad aad waa mahadsantay. Daawadayaal, maalintii shalay ahayd guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee muranka uu ka taagan yahay waxay soo saareen nidaam ama warbixin ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Waxay caddeeyeen inta goobood oo ay qorsheeyeen inay doorasho ka dhacdo. Waxay kaloo ay soo saareen war kale oo ay ku sheegayaan inay bilaabayaan dib u diiwaangelinta xubnaha xisbiyada ah ama axsaabta siyaasadeed ee dalka ee doonaya inay doorashooyinka dalka u tartamaan. Waxaa jira hal xisbi oo soo dhaweeyey, waana xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Xisbigan mucaaradku iyo dadka Soomaalida ah waxay leeyihin waa isugu toosanta, sababtoo ah guddiga doorashooyinka waxaa hogaamiya nin lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan. Wuxuu ka mid yahay taageerayaashii sida weyn u taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ololihiisii doorashadana qaybta ka ahaa. Caddeymahan ayaana la hayaa oo barihiisa Facebooka aad ka heli karto. Waa qoraallo oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageerayo, warbixino Farmaajo lagu dhaliilayo oo uu soo sheergareeyey, iyo qoraallo isaga uu qoray oo uu sidoo kale ku dhaliilayo ragga hadda uu rabo inuu cadaalad faro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxa uuna leeyahay, sida qoraalkaad ujeediin, Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo, isagoo soo xiganaya Maxamed Cabdiwaare. Waxauna qoraalkan uu qoray 2022-kii bishii May, 5 maalmood ka hor doorashooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay. Dadka marka waxay isweydiinayaan mucaaradka iyo dadka Soomaalida, haddii xisbigii ay dhistay dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka guddoomiyaha ka ah ee Cabdikariin uu ka mid yahay dhalinyaradii madaxweynaha aad ku taageersanaa, sidoo kalena xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweeyey, Soomaalida kalena ay diidantahay, sidee doorasho cadaalada guddigan u qaban karaan, xisbiyada iyo dadka kale ee doorashada rabana u aamini karaan natiijo oo go-aankeeda hayo ninkan aada u jeediin heerka ay gaarsiisan tahay taageerada uu madaxweynaha u hayo? Taariikh kalan dib ku xasuusinaya. Doorashooyinkii Soomaaliya 2021-kii, doodii cusleed ee ka dhalatay dhismihii guddiga doorashooyinka ee heerarka kala duwan lahaa ee ay dhistay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, mucaaradku waa ay diideen. Dood dheer iyo muran kadibna waxaa la go-aamiyey liiska dadka ay tabashada ka qabaan ee guddigii xilligaasi jiray ee ama isteedyada ama dowladda federaalka ah ay soo gudbiyaan. Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee mucaaradka ahaa ay soo qoreen oo yidhahdeen hebel ha laga bixiyo, hebel ha laga bixiyo, heblaay ha laga bixiyo, waana laga bixiyey. Hadda waxay joogtaa isla meeshii raggii uu Farmaajo markaasi laga diidayay ee taageerayaashiisa ahaa ee ilmihiisii ka mid ahaayeen oo raggii ugu dhadhawaa, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo waalid uu u yahay, raggaasi meesha laga bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka soo codsadeen. Hadda isla sidii waa Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ugu dhawaa madaxweynaha qaranka, dadkii ugu dhawaa oo xisbigiisa ka mid ahaa ee ololihiisa ka mid ahaa guddiga hogaamiya. Mucaaradku ayagana ma yeelan doonaan awood la mida tii mucaaradkii markaas ee ah in guddiga dib loogu laabto, qaladaadka ku jira laga saxo, dad ummadda u cadaalad fali kara la keeno, mise sidan ayay ahaan doontaa? Haddaba xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka yidhaahdeen habraaca ay soo saareen guddiga doorashooyinka? Qoraalka ay soo saareen waxay ku leeyihin: Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD waxa uu soo dhoweynayaa furitaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka ee uu maanta ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Midowga Nabadda iyo Horumarka oo ka mid a xisbiyada sida kumeel gaarka ah u diiwaan gashan ayaa ku jira diyaargarow ballaaran oo dib loogu howlgelinayo laguna dhammaystirayo shuruucda uu tilmaamay xeerka ururada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Midowga Nabadda iyo Horumarka Waxa uu arkaa in xalka mushkiladaha siyaasiga ah ee dalkaynu ay qeyb ahaan ku jiraan hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan, kaasi oo fursad u siinaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka dhallinyarada ah, inay si xor ah u doortaan hogaamiyaashooda iyo wakiiladooda siyaasadda ee heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaan rajaynaynaa in hanaan cusub oo horseedi doona xaqiijinta himilooyinkeenna ku aadan Soomaaliya oo midaysan, si nabad ahna oo dimuqraadi ah isu maamusha ayay rajeynayaan. Waa xisbi xaakimkii ama xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxay soo dhaweynayaan nin taageero u ah xisbigaasi oo guddiga doorashooyinka hadda lagu mursan yahay hogaamiye go-aan ka soo baxay. Guddigaasna waxaa dhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ayay guddigaas ummadda ugu cadaalad fali doonaan? Maxay tahay mucaaradka tallaabooyinka ay qaadi doonaan? Xubnaha mucaaradka ayagana isla shalay waa ay hadleen.